Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kasta, waqti kasta idin tahay, habeen baynu tahay, habeennimo wanaagsan. Waa tahay, barnaamij gaar ayaanu diiradda ku saareynaa fidnada ka socota social mediaha iyo fusuqa ka qayb qaadashada qaldan, qaabkeen u joojin karnaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah, waqtigeeda gaarka aan ugu mahad celinayaa, Sahra Diiriye ee Maskax Kobcis oo alaaba baraha bulshada ka wada wacyigelin xoogan. Sahra Diiriye safaro gaaban ayay dalkii hooyo ku tagtay. Sahra, soo dhawow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri, waan dhowahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa tahay Sahra, toddobaadkan baraha bulshada waxaa qabsatay qaylo, buuq, sawaxan, qoysas kala tegay hadday ahaan lahayd iyo saako iyadoo lagu waabariistay qoys kale oo social mediaha ku kala tegay qayladoodii ay soo gaartay. Bal ka waran arrintaasi, sidee markay kusoo gaartay amaba aada aragtay muuqaaladii, maxaa dareentay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shukriyey, wallahi maadaama aan saad sheegtay ka maqnaa waddanka oo aanan social mediaha saas ugu dhuundaloolin waayadii dambe, oo yacni aan waqtiga iska qaadanayay fiican really ku qaadanayay.
Maasha Allah. Si fiican.
Waxay igu ahayd markaan arkay saaka, horta laba meelood baa la iga soo diray. Markaan arkay, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaah baa iga hadlinayay, yacni qayb yar baan ka arkay. Waxaan arkay weliba maan arag dhinaca gabadha, dhinaca waxaan arkay ninka. Yacnihii waxa aan la kulmay aan arkay wuxuu ahaa jirkeyga iyo naftayda iyo maskaxdayda iyo caqligayga ka fog. Yacnihii wax aan qaadi kari waayay bay igu noqotay. Ilaahay baa hortaada aan fadhiyaaye, Rabbiga waa dhegaysanayaaye, wallaahi Qur'aan baan akhriyay inaan aniga laftirkaygu dhibaata igaan imaanin. Wacnihii waxaan hore u maqlay una arkay ma ahayn. Yacni Mucjiso ah bay igu ahayd waxa aan saaka arkay oo ninka afkiisa ka deganayay.
Si fiican.
Marka yacni ma la qiyaasi karo jirkaygu siduu noqday, ilma igu soo daree iga soo dareertay. Mar dambe baan haddana clip kale arkay oo gabadha iyo wiilku labaduba la isu soo dhexgeliyey, isu jawaabahoodii wax ka mid ah ay yacni ka arkay. Marka ayadana mid kaloo aan maxaan ku dhahaa dee aan ayadana waxay ahayd kaleeto oo dee foolxumo kale, foolxumadeeda wadataa.
Kadar oo dibi, kadar oo dibi dhala, kadar oo dibi dhala.
Ha ha, kadaro dibi dhal bay ahayd. Waxaan aad iyo aad Shukriyey ula yaabay, yacni nin iyo naag waa isfuraan, waa la isfuri jira, waa la isfuraa adduunka inta yacni la joogo.
Si fiican.
Furniinkuna waa waxa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ifku ugu neceb yahay furiinka. Haddana wuxuu ka dhigay maslaxad maaragtay dadku hadday isfahmi waayaan inay yacni ku kala tagaan, oo maslaxad baa laga dhigay.
Si fiican.
Laakiin yacni hala kala tago, awlaad baa meeshii taalla. Anigu waxaanan weligay aanan taariikh u lahayn baa horta lagu socda. Waxaan u malaynaya aakhir zamaankiiba inuu Soomaalida ka dhex dilaacay, isagoon ummadaha kale weli soo gaarin. Yacni waxaanan taariikh iyo maqal iyo meelna aanan aysan ka dhicin baan aan arkay anigu saaka. Nin sheeganaya nin oo xaaskiisii uu qabay oo sariirta ay isla tageen oo labadoodu yacnihii dad isaga soo sokamareen.
Oo Ilaahay isu basha, awlaad Ilaahay ku basharay.
Sheekaynayo.
Ilaahay awlaad ku basharay.
Bini aadan saa
Si fiican, Ilaahay awlaad dhex dhigay. Waa gabadha waa umul qiyaastii bishii dhaweed unbay dhashay.
Xataa awlaad haddaysan lahayn, yacnihii xataa awlaad haddaysan lahayn, nin gabar uu qabo oo xaaskiisa Isku guursadeen oo ay sariir yacni wadaageen oo nolol wadaageen oo wax kasta wadaageen, yacni wax kastoo xumaan kaloo dhex marta inuu ka sheekeeyo sariirteeda iyo private partigeeda iyo alaabaheeda iyo waxay tahay wuxuu ay tahay, yacnihii qofkaas uma arko inuu nin yahay.
Si fiican.
Weligeyna ma arag nin saa u hadlaya intaan nolosha taagnaa, ma arag. Yacnihii wax kasta isku dirira si ka in la dillinkaaba sometimes taaba fiiri. Waxyaaluhu markay waxaas gaaraan, ha lagaa gardarnaado, hala kala gardarnaado, mararka qaarkood amaaba dillinku ka qurux badan yahayba, mataqaana.
Waatay maahmaahdii ahayd ee Maahmaahdii haddaan ku xasuusiyo, weerta xun wabbaa dhaanta oo kale Soomaalidu tirahdaa.
Noocaas. Ku soo celi.
Weerta xun wabtaa dhaanta, micnaha gacan qaadkaa dhaama, Soomaalida saasay ku maahmaahdaa.
Ha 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 ha.
Si fiican.
Sababtoo ah wax waaye, marka qofka bini aadanka sharafkiisa loo dhaco, in la dilo uu dhintaa dhaanta.
Waan gartay.
Yani dil waxba ma dhaanta. Ninkaas gabadha wuxuu u geystay waa isagoo inuu dilaa u dhaantay, to be honest. Marka iska dhimato, waayo ninkaagii oo saas kula dhaqmaayo, awlaadna ka dhexayso, xataa wuxuu ka fekeri waayey ninkaa.
Waan gartay saacadihii
Yacni dadka hadda Soomaalida waxaan kulley dadkan caadi maahan baan u malaynayaa, ama waxbay isticmaalaan ama xagga maskaxiyanka waxa haajira oo maskaxdooda aan waxay ahayn maskax.
Waan gartay.
Maaragta.
Waan gartay.
Yani de waa dad dagaal badan soo maray, waa dad trauma haysato, higher percentagena maaragta xagga mental healthiga way qabaan. Adduunka waa lagu cadeeyey, weligeedna waa la dhahay. Weliba dumarkaa u badan, laakiin ragguna waa qabaa, xog buu u qabaa. Marka behaviorkan ama dhaqankan ma aha dhaqan dad caafimaad qaba runtii ay ku kacaan.
Waan gartay Sahra. Inta aynan furiinka iyo qaylada dhicin, ninkaasi xaaskiisa uusan u gafin ka hor, waxay u gafi jireen qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan, taasi oo naftirkooda inay baneystaan ay qalad ku ahayd sidaan ognahay. Ilaahayna bini aadamka uu karaameeyey in ma aragtay dacaayado intaas la egay hawada isku marayaan, qabiilka wiilka kasoo jeedo, qabiilka gabadha kasoo jeedo, qabiilo Soomaaliyeed oo ma aragtay ay baneystaan inay caayaan, ay hawada u mariyaan.
Horta sidiisaba qof ummad Ilaahay caayay ama cay qabiilkooda ha ka soo jeedaan ama qabiil kale ha kasoo jeedaan, qof caayay oon waxa weeyaan waa dad aan Ilaahay ka xishoonayn. Qofku markuusan Ilaahay ka xishoonaynin ama asaga qofkaas horta sharaf uma harin, waa qof dhintay buu lamid yahay. Actually qofka dhintaa ka fiican, waayo waa qof yacnihii dullinimadiisu dhaaftay tii bini aadamnimadu ku jira oo tii xoolahana gaarin, tii bini aadankana ka dhex baxay. Mideeda kale waxa waaye, qof haddaad aragtid aan Ilaahay ka xishoonayn, qofku waxaa la faray marka innaga muslimka markaan nahay, muslimnimadeenu waxa islaamkeenu iyo muslimnimadeenu waxay ku jirtaa Ilaahay markaan rumayno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, aan rumayno oo aan mataqaanaa Rabbi subxaana wa tacaala aan saas u rumaynay oo aan dee tawxiidka qabsano ay taa tahay. Waxa noogu xiga oo salaada iyo inta ka hoose waxa weeyaan Inaan nabadgelino afkeena iyo adinkeena.
acmaasha.
Ma aha diinta Islaamka waxa weeye waxaa Rabbi kaa reebay inaa ka had.
Si fiican.
Marka haddii qofku ka xishoon waayo, including dadka qabiiladaa ku jira, waxaa yaa kuu siiyey xaq ama awood inaad caytidid horta?
Oo weliba qaarkood meyto, qaarkood ay meyto yihiin, qaarkood ay meyto yihiin dadka lacayna.
Ha, yani marka waxa waaye dadkan dunuubta ay galayaan, qofku markuu dembi galaba, dembiga qofka muslimkaa hadda waaye, dembi markuu galaba dulli baa usii kordha.
Si fiican.
Ma fahamtaa? Maadaama dulli usii kordho, waxaa imaanaysa markaa hadhow dulligii uu kasbanayay iyo wuxuu aruursanayay asaga kusoo noqotay. Hadda marka waxa waaye gurigoodii iyo naftoodii waa meesha Soomaalidu ku tiraahda labadii mataqaanaa laqdaba ku heshiisaa lilaahi bay ku diriraa.
Waa run.
Yacnihii waxa waaye balaayaday dhitaysanayeen ba ayaga hadda gondahooda qabsatay. Ma fahamtay?
Waan gartay.
Ilaa ay cay xun oo fool xun ay isku wadaan oo bini aadamnimka mataqaysnaa caqligiisaba.
Yimaadaan, laakiin waxa waaye waa meesha Ingiriisku ka dhaha, "What goes around comes around."
Si fiican.
Wixii aad adiga daldalaysay aday kugu soo noqdaa.
Waa gartay. Sahra, waxaa jirta, waa run, waxaa jirta taageero iyo hadiyado la siiyo dad la garab taagan. Ku soco, ku soco, ku soco fara badan baa halkaa ka jirta. TikTok waad aragtay, dhibaatadana waxay ka socotaa social media, gaar ahaan waa TikToka.
Shukriyey, hadiyadaha iyo waxa la siinaayo iyo dadka siinaayo iyo iyagu waa isku hadda isku miis bay saarayiin, waa isku kadib. Ilaahay indhihiisa, the eyes of Allah, indhaha Rabbigay subxaanahu wa tacaala, balaayada kan wada iyo kan u buunbuuniyo raacaya labadoodu isku dembi bay ku jiraan. Marka dadkan waxa waaye horta social media in laga qabto waayo. Waxaa aniga iga sii daran ku soco kuwa dhahaya, kuwa share garaynaya oo maxaan ku dhahaa wado, ayagiina dembigii bay kula jiraan, waayo fusuq iyo waxa waaye fitin bay iyagii horseed ka yihiin. Mideeda kale waxa waaye dhibaatada haddaan marka ay mataqaanaa soo baxdo aan madaxa laga qaban oo la dilin, madaxa laga qabanin, way fidaa, way socotaa. Marka yacni waxa weeye dhibkii meeshii madaxa laga qabin lahaa oo lagu joojin lahaa halkaa ayaa waxaa jira dad badan oo wixii fidinaya oo iyagu ka qayb qaadanayo, facilitate garaynaya. Waxay facilitate garaynayaan dhibaatadii, caydii, wixii. Marka waxa waaye ayaga iyo dadkan waa isku category bay hadda gelayaan, isku meel bay gelayaan, oo ah labadoodaba kuwa wax usoo diraaya iyo kuwa maxaan ku dhahaa share garaynaya iyo kuwa yiri, intuba waxa waaye waa isku meel bay taagan yihiin.
Waan gartay.
Yacnihi waxa waaye Soomaali arrintan waa arrin u taala Soomaali say wax uga qaban lahayd, arrin la fiirsan karana maaha runta.
Soomaali marka hadda sidee wax ugu qaban kartaa?
Soomaali waxay wax uga qaban kartaa si badan bay wax uga qaban kartaa. Waxay wax uga qaban kartaa dadka markii la arko inay xumaan samaynayaan in horta mataqaanaa la report gareeyo oo report lagu dhufto, waayo waxay sumaynayaan waa dhalinyaradii iyo carruurtii iyo dad badan oo caqli lahayn oo mataqaanaa wax magarata ah. Social mediana cid kastaa ku jira, qof caqli badan baa ku jira, qof jaahilaha ku jira, qof maxaan ku dhahaa waxaa ku jira oo mental issue haysto, waxaa ku jira qof oo maxaan ku dhahaa aan maaragtay garaadkiisu fiicnayn, yacni qof kastaa ku jira. Marka waxa waaye in waxaa la rabaa report lagu dhufto, waayo oo la report gareeyo, iyo inaan maxaan ku dhahaa aan la share garaynin waxa fusuq ah oo socda. Cid kastoo share garaysa ama cid kasta oo maxaan ku dhahaa wareejisa markiiba, xataa kuwa share garaynaya waa inay la qaybsadaan oo report lagu dhuftaa.
Waan gartay.
Lacagta ka raadinaya laftirkooda waa in report lagu dhuftaa. Kuwii maxaa ayaga laftirkooda waa in report lagu dhuftaa si aysan waxaan fitinkan uu soconin. Waa in la qabtaa, waxa waa in la qabtaa, fitinka waa in la qabtaa.
Si fiican.
Haddaan la qabanin waxa weeyaan waa waajib baa qof kasta ka saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen waajibka ma saaran, qof walba meeshuu ka soo gaaro waa inuu ka qabtaa.
Waan gartay. Youtubero aan kaa dhex galo, youtubero aan Sahro, youtubero waaweyn oo caan oo la yaqaano, dadka inay dhanka wanaagsan u jihayaan isu maleeya baa intay shideen bay maxaa la yidhahdaa dadkii maaragtay u daareen oo wixii sii faafiyeen. Dabcan waxyaabahan ka naxay ayay qayb ka ahayd dadkaasi naftirkooda itaalkooda intaa inuu bulshadii ay usii faafiyaan muuqaalkii anshax xumada ka muuqatay maanta baraha bulshada qabsada.
Horta qof dadka waa isku dhex jiraan oo dad youtuberada wax waaye haddii qofku uu ku kooban yahay inuu livingkiisa ama noloshiisa uu YouTube ku xirnaado, xishoodka laftigiisa waa ka tegaya.
Xayadii xishoodkii baa ka dhimanaya.
YouTube-ka ha lagu xirnaado, lacag ha laga sameeyo, laakiin qofku waa inuu leeyahay meelo kale wax ka soo golaan oo resources ka soo galo, uusan YouTube keliya risqiisu ku xirnay. Waayo qofkan hadduu risqiisa ka raadiyo YouTube, maalintii saddex afar video, five video soo geliyo, xishood ma dhacaayo uu kaga xishoodo, kaga gaabsado waxyaalaha xunxun inuu faafiyo.
Si fiican. Waan gartay.
Isaga laftirkiisu qofkaa waxbuu faafinaya. Meeshaana maaha dad badan buu ku xir yahay oo waa waagi weyn yahay, laakiin caqliga iyo caqiidaday bay arrintu ka socotaa. How far buu qofkaana caqiidadiisa gaarsan tahay?
Waan gartay.
Intee bay asaga moralkiisu u gaarsan yahay inuu ka xishoodo qofkani ama ka faano ama uu ka Laakiin hadday qofka u muuqato, fiiri, qofka baahan, Shukri, qofka hadduu baahan yahay sharaf male, dignity male.
Sax.
YouTubeyada iyo YouTuberyadan, whatever, YouTuberyada waa kala qofka kuwan YouTubeska leh oo YouTubeyarada.
Ha ha.
Waxa in badan oo kamida waxa waaye, maadaama aysan shaqo kala haysan, waa baahan yihiin baahadoodii.
Laakiin waxay joogaan wadamo horumar laho oo dhaqaale ay ka sameyn karaan oo xataa dee noloshiisi looga caawinayo, ay shaqaysan karaan, amniga ku shaqaystaan haystaan, qaarkood sharciya inay leeyihiin aan ognahay. Wadamo badan oo Yurubtaa kamid a dhinacyada iyo dee qaaradda Yurub oo kale ama dunida dacaladeeda ku nool, qofka hadduu caafimaad qabo shaqooyin kale opportunity badan buu samaysan karaa.
Wuu samaysan karaa, laakiin hadduu rabo. Mideeda kale, dadka deep inside iyaga laftirkoodu amaba iyakoo kaleba yihiinba oo aysan yacnihii halkaasaad ka aragnaa ma naqaano waxa iyaga shaqsi
Hoosta ay ka yihiin, waa gartay. Waxaa kaloo jirta waxa
Waayo qof Ilaahay ka baqaya ama sharafkiisa iyo naftiisa mataqaanaa qiimeynaayo oo
Ma sameynayo, kuma dhiirinayo.
Mala leedahay inuu qof kala soo dhigo meesha oo qiimo darra ku kaco, asagoo asaga laftirkiisu xaas le ama ay xaas leedahay, ma uu samaynayo qofkaas.
Waxyaabaha yaab kale dadka ku oo mar baan eegay, dadka ku xiran waxay usoo qorayeen: "Waxaan maa keentay? Ma waxaan maxaad usoo dhigaysaa? Dembi baad kala kulmaysaa, adigaaba qof kale adaaba xishoonayn," baa loo soo qoraya, mogta.
Exactly. Qofku ma aha inuu xataa dadka fiiri, qofka markuu dadka Alla abuuray ka xishooda, Ilaahay buu ka xishooda. Ilaahay buu ka xishooda qofkaas. Laakiin markaa aadan, maxaan ku dhahaa, dadkii wax oo caariyaada aad soo gudbisid, Rabbi ina kamaad xishoonin, dadkiina kamaad xishoonin, asagiina dembi buu ku jiraa, oo waayo dembi buu ku jiraa. Marka dadka fiirsanaya laftirkoodu inay ka fiirsadaan waayo qofkan, waa inay arkaan qofkani caqligiisu iyo maxaan ku dhahaa inuusan meel dheer jirinin oo uu yacnihii ama maxaan ku dhahaa xaggan qaymo uusan qof qaymaleba ma ah qof waxaa soo gudbinaya, waayo qofkaas oo kale inuu ka dhowrsaday ahayd waxa qiimaha le bulshada waxaa usoo gudbinaysa. Waxa waaye wax bulshada aad wax uga bedelaysid mataqaanaa noloshooda ama ku saa'idinaysid ood mataqaanaa aad leedahay, okay, maxay kaa faa'iidi karaan? Qofku waxa waaye waa inuu fakeraa maxaa lagaa maxaa gudbinaya, waxaanu ma yahay wax aniga mustaqbalkayga mataqaanaa Rabbi inuu igu caroonaynin. Ilaa Ilaahay waa inaynu raali gelinaa intaana waxba duubinin.
Dabcan.
Rabbi haddaana ya Rabbi hadduusan raalli ahayn, dee waxaan samaynaya waa
Cara allaa dhacays, cara allaa meesha ka dhacaysa. Zahra, waxaa kaloo jirta Fahiima iyo Murtimaal ayaa qayladoodii iyo sawaxankii qoyskii hore u kala tegay dib usoo noolaaday. Muuqaal kale ayaa Fahiime laga baahiyey. Fahiima maanta iyaduna waxay soo dhigtay muuqaal ay ku dhaaranayso. Dabcan dhinaca kalena wiilkii Qadarna waxaa isna waxa uu yiri uu isna caddeeyey in sharcigii ay kala laabatay, maxkamad isla mareen, dhibaato dheer ay socoto. Haddii la kala tegayna qayladii iyo buuqiiina uu weli ma aragtay faray ku qodnayn oo halkii iyo halka sii xun uu taagan yahay. Maxay kula tahay arrintaa? Ma aragtay toddobaadkan baraha bulshada ayay iyaduna qabsatay muuqaal Fahiime laga soo baahiyey?
Wallaahi Shukriye, horta nasiib dara Soomaali haysata. Nasiib darada haysatana waxa waaye in hadda arrinta ninkiiyo naagtiis iyo ninkiiyo naagtiis ama dhibaataa nimankiiyo naagaha iswada frebaa dhibaataa social media isu gelin. Fahima iyo ninka qaba markaad waxa waaye laba level dadku kala yihiin, laba yacnihii laba meelood oo yacni kala sarraysa markay yihiin, dhibaataa imaanaysa.
Si fiican.
Ama dad da ku kala waa da ma dhahaayo, laakiin yacnihii
Dee da-da naftirkeeda waa wax meesha ku jira. Berigii hore guursanayay gabadha da-deedii baan ku difaacaya, waan ku qaatay buu lahaa. Waayadii dhexena waxaa la arkay gabadhii asigoo ma aragtay ka cararaya. Waayo qofka markii la keeno oo dacwad lagu keeno, waa dareemi kartaa mas-uuliyadda meesha taala iyo sababtii loo keenay.
Horta hadday keentay oo ayadu keentay, wayba keentay. Horta marka ugu horeysa guurka, marka hore inay dumarku ka fiirsadaan waay. Nin yar guurso hadday rabaan, laakiin ninka yar waa inuu at least nin kugu soo dhow yahay oo uu guur soo maray oo mataqaana dee aad og tahay maaragtay.
Laakiin calafku waa dhacay. Waxay ahayd haddii ay keentayba inaysa iyada laftigeedu aysan aarsi gelinin, wax kastoo ku kala dhacay sharciga faraha uga qaado, iska siiso. Aniga waa saan arko.
Dabcan muuqaalo ayuu asigana inuu duubay lagu eedeynayaa, baraha bulshada dhankiisa ay ka baxeen. Weliba muuqaalkaasi ugu dambeeyey wuxuu leeyahay "Adigaa i keenay, meelaan aada ma aqaana" ayuu ku andacoonayaa. Sheekadu meel xun bay gaartay, weji horleh ayay yeelatay. Dabcan qisada qoyskan muddo 3 sana ayay socotaa oo qayladooda socotaa.
3 sana ay socotaa. Aniga laftikaygu waayadii ay soo baxeen waxbaan ka iri laba jeer iyo saddex jeer, maaqan waxay ahayd. Laakiin ayaga labadooduba waxaan u malaynayaa inay qaldaad waaweyn ku jiraan. Labadooduba qalad bay ku jiraan runtii. Dhinac uma xaglinayo.
Waa run.
Labaduba qalad bay ku jiraan. Marka qaladka ay ku jiraan waxa waaye dad waaweyn waaye, inay ka baxaan social media oo ay waxay wadaan joojiyaan way ku qurux badan tahay. Haddii kale sida qoladan oo kalea waxaa imaanaysa markaas in sariirtii laga sheekeeyo, in laga sheekeeyo magaciisi, in laga sheekeeyo balaayo oo dhan. Saasayna ku socotaa ayaga laftarkooda, waayo waxaa imaanaysa in la iscaayo baa imaanaysa, meel xun inay sheekada ku dhammaataa imaanaysa, waayo warku markuu bato oo la iscelcelsado oo aysan xataa xakamayn karin xanaaqooda, aysan xakamayn karin emotionkooda ama dareenadooda, ceeb baa markaa imaanaysa. Qofkana waxaa la dhahay waayeelka lama dhaho "Afkaaga fur aan maxaan ku dhahaa dabadaada miyaa?"
Ilkahaaga antiriye, ilkahaaga antiriye, afkaaga fur, ilkahaaga antiriye.
Ilkahaaga antiriye. Marka yani waxa waaye dee waxa sideedaba waxa xumaanta markay socoto socoto socoto, waa sida garaangarta, way wareegsanayaan. Haddaan hadaayan ku bilaa waxaan ku idhi fitinka haddaan lagu qaban meeshiis, wuu wareegsanaa, wuu soconaa, marka dambena meel xun buu tegaya.
Waan gartay. Hadda sheekadii
Labadan qof labadaba anigu saan u arko, labaduba they behaving really like a xayawaan, ma fahamtay? Caqli ma jiro. Waxay u behave garanayaan waa like a, maxaan ku dhahaa, bisadii iyo jiirkii, Tom iyo Jerry. Maalin kasta.
Marka shacabkii waa ku wareeray, shacabkii wuu ku wareeray arrintii, waa lagu kala qaybsamay. Qaar Qadar baa la gar leh, qaarna Fahiimaa la gar leh. Bal adigu yaad garta sii lahayd?
Anigu midna garka ma siinayo, labadaba inay gar yihiin baa gar adag gar daran yihiin baa.
Social media ayay kusoo bandhigeen, social media ayay kusoo bandhigeen, Soomaaliya markhaati ka noqday dheheen.
Mideeda kalena waxa waaye midba maxaa waye midka kalu leeyahay ka aarso. Aarsina meesha hadday timaado wanaag kama imaanayo. Hadda waa sida kuwii ka horreeya hadda ka hadlaynay ay jiiadeen. Mar haddii laysu jawaabayo aarsi baa imaanaya, sharafuu dha dhimatay meeshaasay ku dhimatay. So waxa waaye waa ismadaantiya dhasheed, mid ma aamusmay, labadaba waa hadlayaan.
Labadu waa hadlaya.
Soo fadhiisteen, midba midka kale wax ka sheegaya, waa ismadaantiya dhasheed.
Weliba imika dhaar, sheekadu dhaar bay mareysaa. Fahiima Kutub bay soo qabsatay, waa iyaduna waa ay dhaaranayso maanta muuqaalkii ugu dambeeyay soo duubtay.
Hadda anigu am not going to believe any of them. Labadoodaba waxa waaye waa meel baa iska dhigay. Anigu midna kuma dambaabay, labadoodaba aniga waxay ii yihiin same category.
Okay, waan gartay.
Ama kala dambi badnaadaan ama ay kala dambi badnaan, mid aan aaminaya ma jirto. So markaasoo kale waxa waaye banaankaa la iska dhigaa, adiga waxa waaye halkaasaad iska dhigaysaa. Marka midkood midna ma aaminahay. Ka horreysay ay soo baxdo mar waxaa mooday gabadha inuu ka gardaran yahay, maruu dee hadaladeeda markaas isagoo aan program baan ka sameeyey, waxa ay wuxuu sameeyaa isaga tiri waa cafiyey. Waxaan dhahay wax wanaagsan bay samaysay, mataqaana waxaad samaysay gabar gobonimaad samaysay inaad saas ula dhaqmin, si wanaagsan baad. Hadda waxa waaye sii dhoodiyo seebato sii dhootay saanu yiri keli. Marka wixii markay escalating sameeyaan oo sidii jaranjartii ay iska soo dabalaalaabtaan, markaan aniga hands up waaye, kamana hadlaayo, waxna kuma darsanaayo, midna ma aaminaayo, qurub shaydaan waaye, xagga iska dhig.
Waa tahay Sahra, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Maxaad leedahay gabagabadii dadka taageera? Sidee lagu xakameyn karaa dhibaatooyinkan isoo taraya, qoysaska kala tegay oo social media dadka markhaati iyo markhaati ka noqo oo waa la idulmay iyo waxay naga raadinayaan inaan ma aragtay cadaalad sameyno oo xukun micnaha uu dhaco kale oo gardarada qof la saaro?
Social media horta waxa waaye hadday mataqaanaa dhibaatada sideedaba waxa waaye waxaan markhaati laga noqon karaa markii aad aysan ku jirinin, maaragtay, social media. Social media waxa weeyaan sax iyo qalad labadaba way ku jirtaa social media. Xaqiiqdana ma ogid oo runtii lama ogaan karo ilaa aad dadkan dabeecadooda baratid ama la fariisatid. Halkaasuu soo fariistay, you don't know qofka runta sheegaaye. Qof walba waxbuu daldalaya, qof walbaba cajalad buu iska soo duubaya. Waxaa u fiican marka in dhexdhexaad laga noqdo arrimahan oo kale. Waxa waaye arrimo waa labo. Midna waxa waaye dad iska hadlaayo, problemadoodii soo sheegay oo mataqaanaa dee sidii markii hore ay ku bilowdeen dadka qaarkood, maaragta, arrintaas oo kale waa loo gelaayay, waa laga hadlaayay. Markaad aragti situationku siduu yahana, sida hadda aan sheegayay oo kale, dhexdhexaad baad ka noqonaysa. Waxaad leedahay midna kuma jiro, faraha ka qaadaya. Wixii talaa aad ka siin kartid oo in general waad siin kartaa, laakiin waxa waaye marka arrintu ay noqoto waxa hadda aan aragno hadda out of control waaye, farahay ka baxday. Faraha markay ka baxday, waxaa lagu xallin kara waxa waaye dadka fidinayana inay, maxaan ku dhahaa, laftirkoodana shaqo laga qabto oo report gareeyo. Ayaga laftirkoodana markii la arko inay ka baxayaan line-ka, report in la saaro oo meesha dhanba sidaysa bulshada inteeda kale u sumaynin, waayo halka baruur baa waxaa weeye baruurahooda qurmisa, aysan qurminin dadka vulnerable-ka ah, dadka masaakiinta ah, dadka saameynta ku yeelanayso oo vulnerable-ka. Waxaa la rabaa in laga qabto arrimahan oo kaleeto dadkaaseeto. Marka waxa waaye waa in markii la arko situationkooda inay ka baxayaan xadkii loogu talagalay. Social media waxa waaye af Soomaaliga hadda meeshaan TikTok waxaa looga shubayaa, Facebook ma ogola.
Si fiican.
Facebook waxaa jirta code and conduct baa jirta, waxaa jirta akhlaaq lagu hadlo, waxaan ku wax kastaa jira. Marka waxa waaye soo halkan TikToka sida loola hadlaayo loola xataa maalin waxaan arkay iyadoo la leeyahay Facebooka xataa maxkamad lagu keeno, layihi dadka afafka kale ka hadla ku hadla arrimahooda mataqaanaa waa la fasaxa oo maaragtay oo laga hadlaayo maxkamad xataa America Facebooka lasoo saxa. Marka waxa weeye waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, TikToka in report la report gareeyo, la qoro, la dhaho waxyaalahan waa inaad joojisaan. Naagahan iyo nimankaanayto mataqaanaa qaar xataa iska qaawan oo edabdarro samaynaayo, ka hadlaayo wax aan afkaagu karin baa meesha soo lasoo dhigaya. Marka dadka Soomaalida waa inay sharaf iyo isu yeelaan oo dadkan shaqo ka qabtaan oo mataqaanaa la dhaho may, it's not my name, magacayga ma aha, magaca Soomaalida maaha waxaad samaynaysaana. Dadkan waa dad yar, dadkan yar haddaan hadda shaqo laga qabanin meel xun bay gaaraysaa wallah.
Waa tahay.
Meel xun bay gaaraysaa.
Waa tahay. Sahra Diiriye, maskax kobcis development, macalimad isla markaana wacyigelin ka wada baraha bulshada, oo barnaamijkan martida igu ahayd, sidee loo xakameyn karaa fidnada ka socota TikToka amaba social media qeybihiisa kale. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Channelka Shukri Sharafna waad kala socoteen iyo barteena Facebook ah. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalka lamida, waxaan idin leenahay aniga iyo Sahraba nabadgelyo.
Dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo.